Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan dhowaan tijaabo ka qaadnay laba neef oo adhi ah oo isku mar dhalay, oo aan bal tijaabinay habka loo dhaqi karo iyo sida ay faa'iidadoodu u kala badan tahay. Waxaan duleedka magaalada Gaalkacyo beer lagu xanaaneeyo adhiga ama xoolaha aan tijaabo cilmi baadhisa kaga qaadnay laba neef oo riyaad oo markaa caanahooda loogu talagalay in la iibiyo, inaan midna habkii caadiga ahaa ee ay naqaanay loo dhaqo oo xoolaha bannaanka soo daaqaya la raaciyo, mid kalena hab kaloo casri ah oo intensive farming la dhaho beerta gudihiisa lagu hayo oo markaa calaf kala duwan la siiyo iyo biyo joogto ah. Bal markaa la arko kee wax soo saar badan, kee caano badan. Sida aan wada ogsoonnahay walaalayaal, caanuhu waa shidaalka cad ama waxyaalaha sida joogtada ah looga iibsado suuqa oo dadkuna ay aada u gataan. Caanaha riyaha tixaadirkan aan muuqaalkan duubayo magaalada Gaalkacyo koombada caanaha ah waxaa laygu yidhi $1.50 ayay ka maraysaa. Waxaad dareemi kartaan haddaad maalintii 10 koombo soo saartid waa $15. Haddaad 20 koombo 24 saacadood soo saartid waa $30. Ganacsi markaa $30, $50, $40, $100 maalintii soo saaraya waa ganacsiyada ugu muhiimsan ee qofki bilaabi karo, macaamiil iibsatana loo heli karo. Intaana markaa barnaamijka aan faahfaahintiisa guda gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan su'aal aan idinku weydiiyo, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed: magaalada aad joogtid koombada caanaha adhiga maxaa laga siiyaa? Magaalada aad joogtid ama suuqeeda koombada caanaha adhigu imisuu ka marayaa? Hoos igula wadaag commentiga, si gaara ayaan like ugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, waxaan tijaabo ka qaadnay cilmi baadhisa annagoo la kaashanayna mid ka mida beeraha xoolaha lagu dhaqo ee duleedka magaalada Gaalkacyo ku yaala, laba neef oo isku mar dhalay. Labadaa neef, neefna bannaanka ayuu u fooftegay oo adhigii ayaa la raaciyey, lala soo daajiyey. Neefka labaad waxaa lagu xereeyey beerta oo intensive farming hab la dhaho ayaa loo dhaqay, kaasoo markaa la siinaya calaf isugu jira galley, masago ama hadhuudh, buushaha, sidoo kalena waxaa la siiyey caws iyo biyo, laakiin beerta guud ahaan maalintii oo dhan kama bixin. Labada neef markaa walaalayaal, marka la lisay ee la maalay caanahooda marka laysku aad aragtid, waxaa in badan caanihii badiyey oo caano badan soo saaray neefkii xeraysanka ahaa ee aan xerada ka bixin. Sidoo kale neefkii foof tegayey ee wareegayey ee habeenkii lasoo xeraynayena aad buu uga caano yareeyey. Tijaabada markaa waxaan wadnay muddo 5 cisho ah oo ay isku natiijo noqotay, oo caagadda 750 ml biyaha lagu shubo wax ku dhow dhow ayaa laga lisayey neefkii kale ee xeraysanka ahaa, halka neefka bannaanka soo wareegayana caano aad iyo aad intaa uga yar oo 200 mili ah oo kale ah uu dhiiqayey. Marka guud ahaan walaalayaal, markaan habkaa aan isu tijaabinay, waxaan samaynay 5 cisho kabacdi neefkii bannaanka loo saarayey ee isagu foof tegayay ayaan xeraysan ka dhignay oo beerta ku reebnay, halka neefkii kale ee xeraysanka ahaa isagana aan raacinay xoolihii bannaanka soo daaqayay.
Neefka hore u bixi jiray oo mataqaanaa caanaha yar bixi jiray. Markii saakoo kale cunugii la siiyey, caano dhalay baa laga lisay. Taasa ka waraaye. Saaka waxaa sameeyey markaas caano baa
Waxay noqotay natiijadii markii aan gelinkii dambe labadii neef haddana aan lisnay, marka neefkii foof tegayay maalintii xeraysanka ahaa, kii kale xeraysankaana bannaanka loo saaray, waxaa caana badiyey kii markan maalintii lixaad xeraysanka laga dhigay ee awal foof tegi jiray ama bannaanka ka soo daaqi jiray. Halkaas waxaad ku garanaysaa in xoolaheennu hilib iyo caano hadba sida looga dheefo ay ku xidhan tahay qaabka loo dhaqo amase loo maareeyo oo loo daryeelo, oo ay u kala faa'iido badan yihiin mid kasta habka dhaqitaanka aad markaa u dhaqaysid si aad faa'iido uga xaqiijisid. Haddaba walaalayaal, adhiga caanihiisu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aadka loo jecel yahay, maadaama geela uu suuqa ku badan yahay. Caanaha adhigu marar badan magaalooyin badan aan aniga safar ahaan ku tegay waaba ka qaalisan yahay ka geela, walow ka geela la jecel yahay, laakiin isagana waxaa yar in caanaha adhiga la helo oo ay meheraduhu aada u iibsadaan, shaaha lagu caddeeyo, sidoo kale cuntooyinka lagu darsado waddaniga ah.
Sidoo kale subag laga soo saaro, faa'iidooyin badan xaqiiqatan loo isticmaalo caanahaas. Markaa walaalayaal, waad ogtihiin suuqeenna caanuhu ma kafayn oo caano boodhe ayaan dhowr boqol oo milyan ku soo dhoofsanaa. Daasado caano oo kala duwan oo 20 magac kale leh ayaa waddankeenna sanad kasta loo soo raraa. Haddaba waxaan markaa aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa bulshada rabta inay ganacsiyada bilowdo, weliba jecel ganacsi habeenkii dhowrka doolar, $10, $15, $20 oo kale u soo saari kara, in habkan casriga ah ee intensive farmingka ah ay u iibsadaan xoolo, gaar ahaan xoolo dhalay, ha noqoto laba geela, ha noqoto laba sac oo fiican, ha noqoto 20 ama 15 ari ah, iyadoo markaad raacaysid habka intensive farmingka ah. Oo tusaale ahaan buugga Daryeel iyo Daaqsin waxaa lagu qoray daawooyintii xoolaha, qaabkii loo daaweyn lahaa iyo habkii daryeel ahaan loo dhaqi lahaa. Cilmi ahaan waxaa jirta qaabab xoolaha loo dhaqo oo kala duwan, oo markaa aad qaybna naaxinaysid, qaybna aad caano badan ka rabtid, oo nafaqooyinkii, calafkii, waxyaalihii oo dhan ay ku qoran yihiin buuggan. Marka hadda Daryeel iyo Daaqsin oo kale, habka intensive farmingka ah iyo cuntooyinka la siinayo oo kale ee labada neef la siiyey ayaa ku qoran, oo tijaabo ahaan halkana dictoorka uu ku samaynayo saad ka aragtaan. Marka way ka caana badatay neefkii bannaanka loo saarayey qaabka intensive farmingka marka loo dhaqay. Marka walaalayaal, waxyaalaha hadda la siiyey neefkaasi sayna hore u soo sheegnay waa hadhuudh ama masago, galley, caws iyo biyo iyo buushe qayb ka mida ayaa la siinayey intii xerada ku xeraysnayd. Waxayna maalintii dhan isticmaalaysaa wax kooban oo dhowr kiilo ah. Sidoo kale walaalayaal, markaa waxaad dareemi kartaan in xooluhu ay yihiin shidaal cad oo maalin kastana laga iibsanayo. Xaqiiqatan anagu geelna waan leenahay oo caanaha waan ka warhaynaa. Macaamiil joogta ah bay leedahay, macaamiisha ma soo dhaafto. Waa waxyaalaha ugu faa'iidada badan. Haddaad 5,000, 4,000, 3,000 aad wax ku bilaabaysid, xoolahaas ku bilow. Seylada oo kale waan weydiiyey haddii suuqa la raadiyo neef dhalay oo markaa la lisi karo inta la siiyo magaalada Gaalkacayo. Waxaa laygu yidhi neefka irmaan ee markaa dhalay ama dhali raba $100 ayaa la siiyaa, $100. Marka $1,000 10 neef oo dhalay ayay kuu soo goyn karaan, walow hadba deegaanka aad joogtid qiimihiisu uu ku xidhan yahay oo isku qiimo ayn magaalooyinka ayna ahayn. Si guud walaalayaal, xooluhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha lacag joogto ah si maalinla aad uga heli kartid, sidoo kalena aad u dhoofin kartid dalka dibaddiisa oo doomo iyo maraakiib ay si isbuuclo ah waddankeena ay uga raraan. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay ahmiyaddeeda buuggan qofkii maaragtay hela caafimaad ahaan iyo dhaqitaan ahaanba wuu kaga filaanayaa. Gaar ahaan xoolaha Soomaalida si gaar ayaa looga qoray, oo hadda Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood, magaalooyin badan hadda diyaar ku aad ka heli kartid. WhatsAppka koowaad ee commentiga haddaad ku dhufatidna wakiilada haya ayaan kugu xidhi karnaa qofkii u baahan inuu xoolahan dhaqdo. Sidoo kale walaalayaal, qofkii raba inuu isaguna beeraha hadda idaha lagu naaxinayo, iduhu waxyaalaha ugu degdega badan naaxitaanka, ugu faa'iidada badan xilliga Carafo ayay ka mid yihiin. Waxaa jira qorshe yar oo business plan ah oo noocyada cuntada la siinayo, inta kiilo ee maalintii la siinayo, oo dictoorku inoo diyaariyey. Dadka ku xidhan WhatsApp groupkayga ama Telegramka ayaan usoo dhigayaa muuqaalka kabacdi, halkaas ayay ka tixraacan karaan. Waa qofkii groupka ku jira oo kale baa ka arki kara insha Allah. PDF kana halkaasaan kula wadaagayaa. Sidoo kale walaalayaal, waxaan muuqaalka qeybtiisa dambena aan idinkula wadaagi doonaa kiilaha beerta oo ka mid ah dadka suuqa u iibgeeya caanaha xoolaha, xoolahana dhaqanayay, bal tijaabadan 5ta cisha uu beertiisa ka arkay iyo labada neef kii faa'iidada badan soo saaray. Dabcan neefka 24-kaa saacadood marna ilmihii waa la siinayey ama waxartii yarayd ee nuugaysana waa la siinayey, waqtina waa la maalayey. Gelinka hore oo kale waxaan u daynay waxarta, gelinka dambena waa la maalayey, waxna waa loogu reebayey. Marka 24 saacadood haddii si fiican neefka loo xanaaneeyo, hal koombo wuu soo saaraya. Weliba waxaa jirta Adhiga qaar caana badiya oo laga helo gobolada Mudug oo kale, sida la ii sheegay aan weli xaqiijin, ayaa jirta. Nooc dheg yar loo yaqaano ayaa jirta oon internetkan ka arkay oo breed ay Soomaalidu leedahay oo aan geesa lahayn. Marka insha Allah guud ahaan walaalayaal, muuqaalkan qof raba inuu ganacsi yar bilaabo, maalintiina biilka ka soo saaro $5, $10, $20, la sii wadaag. Dad badan baa rajeynaya inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Wixii faahfaahin dheeriyana halka Telegramka iyo WhatsApp groupka ayaan kula wadaagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo anigoo magacaygu yahay Doctor Cabdimajiid Cabdiweli Diirshaduwe, dhakhtar bartay cilmiga xanaanada xoolaha iyo daweyntooda iyo qallimadoodaba. Garabkayga waxaa fadhiya Mukhtaar Xirsi Shirwac oo xoolo dhaqato beeraley ah. Maalmahana aawadnay tijaabo laba xooloo noo xaraysanaa, neefna macni gudaha waxaa lagu siinaya beerta Suudaan garaaskan oo loo jariyey, waxaa kaloo la siinaya geleydii iyo masagadii iyo buunshihii. Waxaa la eegaya neefkaasi wuxuu caano soo saari karo, mana bixin mana soofin, halka neefna uu baxayey bannaanka uu soo daaqayey. Aan eegaynay muxuu caanaha ku dari karaa hadduu baxo oo soofo aan mataqaanaa meeshaas uusan ku nasan. Waan aragnay tijaabadiina, wuuna noo soo dhammaaday oo neefkii gudaha joogay oo beerta ku jiray aanan bixin, oo qaabkan la yidhaahdo intensive farmka oo xoolihii mirtooda lagu quudinayo wax soo saar fiicanna yeelanayo aan isla aragnay aniyo Mukhtaar, halka kii baxayey oo wax soo saarkiisa yareeyey. Maalmo kadibna aan kala bedelnay labadii neef, neefkii beerta joogi jiray aan bannaanka u saarnay, kadibna aan fiirinay caanuhu yeelan kale uu yareeyey, halkii kii bixi jirayna caano fiican wax soo saar fiicanna yeeshay. Wixii faahfaahina oo informationkaas waxaa inoo warbixinaya Mukhtaar. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Doctor, waa mahadsan tahay. Waa saa u sheegtay, tijaabadan adigaa nagu siyaadiyey oo waxaa tidhi xoolaha waxaa la sameeyaa qaar, macnaha in meesha lagu naaxiyo arigii ayaa waxaa ka fiican in bannaanka loo diro oo ridii ay maanta o dhan bannaanka intay soo socoto hadhow timaado. Marka ilaa 4 beridii ugu dambeysay waxaan tijaabinaynay neefka xerada lagu hayo oo cuntadiisa lagu siiyo iyo neefka bannaanka loo saaro, kee ayaa labada riyo tee ayaa caana fiican yeelanaysa. Marka waxaan ogaanay doctoorku tijaabadiisii uu keenay ayaa saxsanayd, oo waxaan ogaanay ridii la reebay oo xeradeeda lagu siiyey raashinkii iyo biyihii iyo waxay u baahnayd ayaa ka caana badan rida kale oo bannaanka loo saaray. Marka laakiin ridii reebiddeedii waxay u baahantaa, laakiin xoogaa maaragtay waxay u baahantaa shaqo in cawskii, naqeedii, waxay cunaysa la siiyo bay u baahantaa. Halkaasaa xoogaa maaragtay shaqo ah, laakiin shaqadaas haddii maaragtay la dabooli karo oo la awoodo, waxaa fiican inuu neefka maaragtay xerada lagu nafaqeeyo ayaa tijaabadeeda ayaa fiicnaatay. Waa doctor, waa mahadsan.